Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii ay bogo'do inta uu socdo waxaan kula fakri doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Waxaa maanta ka dhacay dagaal culus kaas oo udhexeeya ciidamadii dowladda halkaasi ay ku daabushay ee Baydhabo ku sugnaa iyo kuwa madaxweynihii xilka laga tuuray Cabdicasiis Lafta Gareen oo muddooyinkii lasoo dhaafay isku aruursanaya duleedka magaalada Baydhabo. Waxaan eegi doonaa bal dagaalkan oo markii ugu horreysay gudaha magaalada ka dhacay, qaabka uu ka dhacay iyo weliba khasaaraha ka dhashay iyo arrintan fariinta ay dirayso ayaan eegi doonaa. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo maalmo waa kii dagaalo ka dhaceen duleedkeeda, maanta markii ugu horreysay gudaha magaalada ayaa laysku fara saaray. Bal soo dhawow, see wuxuu dhacay?
Maanta markii ugu horreysay ma horta?
Haye, mararkii hore hadda laakiin tan waa ka duwaneed laakiin
Marar kala duwan Habeennimo iyo maalinaba hore waa u galeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay nabadgelyada iyo naxariista Alle dushiina ha ahaato. Sidoo kale si gaara ciidamada xaqudirarka ee mujaahidiinta Koonfur Galbeed iyagana waa salaamaya, macaa ciid wanaagsan baan leeyahay. Waa sax wey, hadda waxaa ku dirirahaya iyagaa jooga Soomaaliya oo maxaa dhulkoodii, haa, dhulkoodii baa hadda laga qabsaday.
Kuwa Koonfur
Soo inay marka xaqudirar ma aha. Nin kasta gurigiisa laga eriyo waa inuu cidiyaha kusoo dagaalamo, waa xaqudirar wey.
Waaye.
Nimankan waa salaamahayaa. Si guud magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna xarunta meelku gaarhka ah ee dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka jira yani maalmahan oo dhan ba dhaqdhaqaaqyo isdiidanaa baa ka jira, loolamo dhinaca siyaasaddaha ka jira, wax isdabamarin aad u foolxun oo maxaan ku idhahdaa to yacni aad la yaabayso hab dhaqanka noo loo wajahayo yaa ka socotay. Wixii doorasho kusheega ahaa ee meeshaas Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ka malmaluuqeen yaa odaygii Eedan Madoobe ahaa oo waxaa la arkay cidlo taagan. Reer Koonfur Galbeed oo dhan baa diiday. Say u dhammaayeen. Kuwii maxaan ku idhahdaa uu ku tashanayey islaantiisii baa diiday.
Astaqfirullah.
Cid waliba markay kasoo horjeestay, odaygu wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa aniga meeshan inaan madaxweyne ka noqdo." Eeg, qof kasta oo bani aadanahoo ku noolaa eriyada, odaygu markuu arkay inuusan ogolayn, waxaa la yidhi doorashada qof iyo cod bay noqonaysaa. Waxaa la yidhi oo kale, soo ma ahayn, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha baarlamaankaa dooranaya, baarlamaanku sanduuq bay ku codaynayaan, soo lama dhihin? Sanduuqii madaxweynaha loogu codaynayey hal sanduuq inuu ahaado soo lama rabin? Oo xildhibaan walba yani qofka uu doonayo intuu tig usoo siiyo inuu maxaan ku idhahdaa markaas yani sanduuqa ku rido, oo tii aw Shariif iyo tii ow Eedan Madoobe iyo tii maxaan ku idhahdaa to kale ee qof kale uu doonayey yani uu musharax ku ahaa, dhammaantoodba sanduuqa la isugu geeyey, soo maha? May baa layidhi. Taas waa inkaar baa nagaga dhexaysaa layidhi.
Hey, maxay sameeyeen marka?
Nin kasta oo musharaxa sanduuq baa loo samaynayaa baa layidhi.
Hadda musharaxiintu way badnaayeen.
Ha. Adigo hadda haddaad tagto musharax, sanduuq baa lagu samaynayaa. Magacaagi iyo waxaa lagu dhejinayaa sawirkaaga. Musharaxiintiina halkanay fadhiyaan. Waa nooc gacantaaggii baa dhaama in la yidhahdo hebel yaa gacanta u taagay.
Tan waa halis marka waa lasoo
Dee sanduuqa Aadan Madoobe JSB baad meesha lacag ka qaadatay, soo maaha? Lacag baa la siinayaa, sanduuq kale kuma ridi karti, waana ku arkaabe lacagteedii keen baan ku haddii kale adoo barta aan dhaafinba.
Waayahay.
Ceebtaasaa ka taagan meesha. Sanduuqyo maxaan ku idhahdaa to magacii ku qoran yahay oo sawirka ku dhegan yahay yaa la yidhi hala dhiga meesha. Dadkii waxaa la yidhi see suuragal ku tahay? Iyadoo doodaasi iyo murankaasi socdo yaa haddana waktigii iyo xilligii ay soo gudagaleen. Oday Aadan Madoobaha digsi baa dabka ka saaran, wax walba in la boogsiiyuu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa inuu la meeraysto, karkaarka weydaariyo, laakiin cid uu ku bedelo uu garan la'yahay. Oo Shariifna nin la laqi kara ma aha, Aadan Madoobena axad la qaadan kara ma aha, oo axad yani toddobadii naarood bay ka subxaanalaysteen.
Astaqfirullah.
Soomaaliga waa qof mucjizo ah.
Odayaalkaa gaadhsiin.
Maya, waaba ka fog yahayba Aadan Madoobe. Ninka Soomaaliya maanta marxaladda ay ku sugan tahay ninka gaarsiiyey wey, ninka Soomaaliya Xasan Sheekh u loogay weeye, ninka Soomaaliya cadowga lugta u qabtay wey. Xasan Sheekh waa cadow, waa nacab, waa qof xun wey.
Maxasan.
Haa.
Intaa shab soo wax fiican
Qofkaas qofka noocaasa, qofka Soomaaliya u jabiyey weeye Aadan Madoobe.
Waayahay, doorashadii.
Ee wax walba yidhi waa ansax.
Waayahay. Waxay
Sida xitaa haddii magaca laga bedelo diyaar buu ahaan lahaa.
Waayahay, qoladii maanta Waayo, qoladii xildhibaanada maanta la dhaaranaya samahayn.
100 shilin hadduu qaato. Yacni dagaalka horta maanta ay qaadeen ciidamada xaqudirarka Koonfur Galbeed.
Iyo dowladoodu waxaa waaye waktigii baa is eryaya.
Hay.
Yani waxaa loogu talagalay bishan soo socota. Maxaa ka hadhay horta? Maanta waa 31 berri miya?
Wax hal maal, hal maal berrin baa ka hadhay.
Maanta waa 30.
Mhm. Mhm.
Oo maanta maxay ahayd? Sabti soo mayna ahayn?
Mhm.
Yani maalmo ka 10 maalmood kadib in waxay ahayd la doorto madaxweynaha dabcan Koonfur Galbeed iyo wixii maxaan ku inta ka horeysana musharaxiinta lacagtii laga soo aruursaday, guddoonkii baarlamaanka la sii doorto, waxaas yani maantana xildhibaanada la dhaariyo oo shir guddoonka u weyn ay iska qabtaan.
Mm. Hay. Waay. Hay. Mhm.
Yani wixii baa xoogaa sanka isku haya.
Waay.
Hawsha markay halkaa marayso, odaygii Aadan Madoobe ahaana wuxuu yidhi dee digsi baa dabka iga saaran oo dheri baa iga gubanaye, hala ii dhaqsado, madaxweyne in la igu yeedhaan rabaa.
Mm. Hay. Hay.
Bahalkii waxaa weeye waa ya waa sugi layahay haa.
Sugilaya miya? Hay.
Oo maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekhna waa gaadaya, ilaah waa kugu soo celin buu leeyahay.
Waay.
Haddana yani waxbaa si kale oo guddoonkii baarlamaanku haystaa oo waraaqihii iyo maxaan ku idhahdaa dhammaan wax allaali iyo wixii agab ahaa iyo kombiyuutaradiibuu bac ku ritay oo uu la joogaa Baydhabo ku haystaa uu baarlamaanku lahaa.
Mm. Waay. Mm.
Waa madax furashuuna u haystaa kuwa ilaa madaxweyne laga dhigo maxaan ku idhahdaa ma imaanayo, ma soo daynayuu leeyahay.
Hay. Mhm. Waay.
Wixii marka si loo kala furdaamiyo isagii iyo guddoonkii baarlamaanka, yacni maxaan ku madaxweyne ama hogaamiye wixii la doonay ha ugu yeedhay Xasane, Xasanna meesha uu u geyn lahaa yaa laga shaqaynayay.
Mhm. Hay.
Isagu madaxweyneu rabaa, Xasanna hogaamiyuu rabaa, anugu hogaamiyuhu horreey ma noqonayo buuniyo ku soo tijaabi qolada Hawiyaha.
Hay. Liibaan Shuuq waxa uu qoraa boorka hogaamiyaha hogaamiyaha koonfur Galmudug musharax hogaamiye.
Ya kan waa diiday. Ha, kani waa diiday.
Hay. Madaxweynuhu rabaa.
Kusoo jawaab, anu hogaamiye ma noqon karo, guddoonkii baarlamaanka anu ah miyaan hogaamiye u dallici karaa bui, madaxweynaha rabaa bui inaan uga dallaco.
Waay. Hay.
Ilkaas bacda garabka ku watiyo anigu isku labadooda isku awood ma adiga.
Mm.
Muhiimadda baarlamaankii baa la rabay in la dhaariyo oo loo ballansanaa maanta xilligii ballanta ee qorshuhu ahaa in maxaan ku idhaahdaaye to yani baarlamaanka isu yimaadaan yaa lagu dhardhaaray.
Hay. Hay. Mhm. Mhm. La dhex kacay.
Mar haddii lagu dhardhaarayna tii dheereyd baa ka dhacday.
Hay. Mm.
Dhegay faray, dhegay faray hal maraha magaalada ta magaalada caadi loo galeen shab bay yidhaahdeen, iyagoo oo maxaan ku idhahdaa qalabkoodii iyo gaadiidkoodii iyo qoryahoodii iyo agabkoodii iyo waxoodii oo dhan wata yay caadi u galeen.
Mm. Sidee magaalada u galeen nimankan? Hay. Mhm.
Si u sii socdeen bay bartanka Baydhaba afridoodkii bay istaageen magaalada.
Hay.
Markaasay halkaas ka duubeen filim checkpointi iyo waxa wey hore way soo jiireen.
Magaalada marka checkpoint ma labiya meel laga soo galo oo ciidan ilaaliya ma joogayo. Hay.
Dee nin magaaladiisii jooga oo ku gaadaya, nin gurigiisii jooga ku gaadaya inta luuqu Ilaahay u yaqaaniin hadday rabaan dhulkay ka soo baxeen iyaga oo caadi u socda oo dhan walba magaalada ka gelaya, ma aha qayb iyo laba ma aha, dhan walba magaalada ka gelaya oo maxaan ku idhahdaa geekii waraadhihii doonada ku hayo maxaan ku idhahdaa baallada isku korahaya yay shab dheheen.
Malaha meelaha laga filayn ba ka soo galeen nimanku magaalada. Hay. Mm. Waaye.
Magaalada bartankeeda bay ka bilaabatay. Dhan walba markaasaa la isu eryaday, dhan walba markaasaa la isu jiiray.
Hay. Mm. Waaye.
Dee meeshii qoladii kooxdii mooryaantii Xamar laga keenay dee dhegay faray baa maanta ka raacday.
Mhm. Mm.
Cagtaa la mariyey, khasaare aad u laxaad laha gaadhay. Yacni maxaan ku idhaahdaa mooryaan badan baa caawa isha dhalaalinaysa
Waayahay.
markay diidaan.
Mhm.
Eg maaha inaan ku farxayno si marka loo fiiriyo, si marka loo fiiriyana waan ku farxaynaa, aad baan weliba ugu farxaynaa, si macno leh yaan ugu farxaynaa.
Mhm. Sidee marka la fiiriyo lagu farxiyo?
Eg dulmiga iyo edabdarrada iyo gardarrada iyo duulaanka gafka ah iyo dhibaatada yacni ay dadkan ku hayeen marka la fiiriyo iyo siday maaragta yar xoogaa isula weynaayeen marka la fiiriyo, aad baan ugu farxaynaa inay isha wada dhalaaliyaan.
Mhm. Mhm. Hay.
Soo agar markaan dhinaca kale ka fiirinana waa wiilal Soomaaliyeed, laakiin wiilka Soomaaliyeed isaga dhulkiisii la haysto ee isaga oo reer hebela ku soo duulaya reer hebel ee banaanka la taaganaya kulaano gorgoro maxaan ku yidhahdaa wiil reer hebela yaa qabsaday Baydhaba, xoog baana ku haystaa markuu yidhahdo in maxaan ku yidhahdaa ishaay wada dhalaaliyaan oo soo dhaweynaynaa.
Waay. Mhm. Waay.
Sababtoo ah maxaa ka yaalla Baydhaba?
Mhm.
Baydhabo kuwan imankayaa baray anugu sii baxaya ee intay imaadaan soo baxaya war ku dhinta meesha.
Mm. Eh.
10,000 markay idinka dhimato, 10,000 ka badan miyaa ka dhimanaysa elaa dhan haddii laisu geeyo?
Eh. Eh. Waay. Maanta malaha shu tijaabi ahayd.
Ya 10 goor kale tijaabiyeen fiiri markay ka noqonayaan ayar Baydhaba ha isla dunto, ha la isla burburo.
Waxbay tijaabinayso maanta. Mm.
Yacni gunnimada wax ka xun oo qof bini aadan u qaato, war wiilaan waxba ku dheerayn, oon awood ku dheerayn, oon itaal ku dheerayn, oo aqli iyo garasho midna ku dheerayn, oo duulaanka ah oo daalun ah oo dalkaagii ku soo duulay Adeer gacli, dhulka waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, waxna waraaqaha la wada leeyahay, waraaqaha ka sokay waa la kala leeyahay.
Mm. Waayahay.
Somaa garan?
Waay.
Waraaqahaas maxaan ku la wada leeyahay. Adeer gacli, Xamar ma ku wada dhowranaa? Dhulkeena kalena waa kala leenahay.
Way qolada dowladda federaalka.
Hawiye kuwooda gaar bay uleeyihiin, Eelaydu gaar bay kuwooda uleeyihiin, Daarood kuwa gaar bay kuwooda uleeyihiin, Dirtu gaar bay kuwooda uleeyihiin. Qolo walba meesha qoladii loogu tago lagu dulmiyo ayadaan dad ahayn. Kuwa waa lagu dulmiyey, meeshoodii baa loogu tagay. Galmudug maa la aado?
Lagu socdo.
Hadday dowladi yaa ku dhacaa bakyaaliga iyo bakbakda arkaysaa baanbaanta walaahi agtooda qori laga jabin karin.
Waaya, waxaan u imanaynaa qoladii dowladda. Waxay sheegtay inay khasaare gaarsiiyeen nimankii weerarka soo qaaday oo ay meydad bay soo bandhigeen siday sheegeen, dhaawacyay qabteen, gaadiid dagaal bay qabsanay bay dhaheen, mooryaantii soo dagaalka soo qaaday waanu jabinay bay dhaheen.
Hay. Afar wiil.
Soo dhawow.
Fiiri, wax allaale iyo wixii meeshaa ka dhacay, wiilashaasina waa wiilal shuhadaa oo dhulkooda ku dagaalamayay, ixdal xusnayn bay ku jiraan. Sooma garan? Nin gurigiisii iyo hooyadii difaaca hooyadii u taagan oo maxaan ku idhahda wax maanta yani sabab loogu soo duulay aysan jirin weeye. Ka dhintana sharaf buu ku dhintay iyo shahiid iyo shahiidnimo. Sooma garan? Maxaan ku idhahdaa to kanoola waxa uu sugayaa waa shahiidnimo iyo inuu guulaysto, wax ka dhexeeya male. Soo garan? Boryaantan la keenay meeshana waxa weeye waxay yihiin waa la ogyahay.
Waaya.
Habka yani Ilaahi subxaana watacaala baa inoo sheegay, waa daalimiin. Qofku hadduu daalim yahayna ma fiic qof eeg 30 sano iyo siyaadan isdilaynay innaga Soomaaliya. 30 iyo intaas sano isdilaynay, Soomaaliya nooc kasta u dirirtay. Maanta see yacni hogaamiye uu hamuun ugu qabi karaa dhiigga wiilal Soomaaliyeed weli inuu sii daato? Oo aniga rabitaankayga haddaan lagu shaqaynin waa dagaalamaya, waa diltamaya. Ka u shaqaynaya ee aragtida noocaasa aaminsan ee ku taageersan iyo maxaan ku waxa la socdo dhan waa la iska celinaya. Waa daalimiin, waa maxaan ku waa cadowga Soomaalida, waa cadowga bini aadamka, waa cadowga Islaamka, waa cadowga caqiidada suuban ee qof kasta oo Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo cid kasta oo taageerta, ama mooryaan ciidameed ha ahaato ama maxaan ku idhahdaa wax kale doonaya ha noqoto, waa in meel looga soo wada jeesto, la iska celiyo.
Hay.
Malihin annagu maxaan ku idhahdaa waa gar, waa sidan iyo waa kan iyo waa keen. Wax cid kasta oo Xasan Sheekh dulmi iyo gardarro ku taageersan waa xaq waajib ah in la iska celiyo. Maxaa kuu soo haray meeshan? Waxaa ka dhacay meeshan khasaare badan baa ka dhacay. Lix askari baan dilay ama lix mujaahid baan dilay. Waa waxaa weeye wanaaggii baa Alla u dooray kuwaas ay dhaheen waa dilay. Idinku ama soo bandhiga ama ha soo bandhigina. Soo gara? Sida idinku aad yeelaysaan si ka xun baana laydin yeeli doonaa. Somaa garan? Guuldarrada iyo jabka iyo hoogga kuwa ku dambeynayana waa iyaga. Markay halkan dheheen lix baan dilay, dhaawacna waan qabanay, baabuurna waan qabsanay, iyaga maxaa gaadhay?
Weli maynan qoladii hadda
Ha, iyaga maxaa gaadhay? Ciidan dhan baa cagta la mariyey, mooryaan dhan baa meelihii ay deganaayeen oo dhan barqa laga tillaabsaday. Soo garan? Oo hubkii iyo gaadiidkii iyo wixii xeryaha yaallay oo dhan waxna dab la qabadsiiyey inta meeshoodii loogu tegey, waxna la kaxaystay. Somaa garan? Muhiimadda marka waxa waaye
Kuwan iyagaa looga qabsada, maxay kaxaysanayaan? Iyagaa looga
Ma wax fiiri khiyaaligaas iyo adigu eeg, wax Facebook lagu soo qoray oo nin isdhisayo oo le maxaan ku idhaahdaa to odaygii Xasan ahaa raalli geli. Odayga Xasan ahaana isagii baa hadda inkaaro ku dhacday oo maxaan ku idhahdaa cirkii dhulka dhexdooda maraya. Walaa Alla ku kiciyey. Maha salaad liyahan baa qoorta Allo geliyey kii dheeraha Xamse ahaa. Soo garan? Meesha muhiimadda marka waxaa weye waa laisla meeraysanaya, ma ahe nin walba wuxuu doonu sheegay, laakiin meeshaas wax weyn baa maanta ka dhacay. Reer Koonfur Galbeed way baraarugeen. Reer Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo la yidhaahdo ayaa waxaa loo baahan yahay inay kaalintooda qaataan.
Waaya.
Maxay ka sugayaanba ciidan iyo maxaan ku idhahdaa lafta gareen oo banaanka jira? Maxay ka sugayaan? Wareeg 24-ka saac gabdhahoodii lagu horfuulayo, 24-ka saac dhawaaqa gabdhaha Rahanweyn baa ka baxaya Baydhabo, had iyo habeenba mid teleefon laga qaadanayo. Maxaa lagu dhacayaa haddana? Beebeeyo yaa lagu dhacayaa. Miyaa artay adiga neef lug? Miyaa artay neef geelaho gaari lagu kala xidhay, laba beebee lagu kala xidhay, la kala jiidanayo?
Waa ma see la dhahaya?
Oo udxiyadii baa la dadkii intuu yimaadeen bay xabadeeyeen, bay kala cayriyeen, laba beebe bay ku kala xidheen. Miyaa artay ku bari dulaalna gacantaa ku wata, gacantana ku jiidanaya ri oo islaamay xabadaynaya haddana?
Yaa laga boobaya marka?
Dee raashinka udxiya meesha maxaa lagayaad moodaysaa? War muuqaalada markaa aragto way argagaxaysaa, istaagaad ka dhacaysaa. Arigii Baydhaba lagu dhex qalay oo dhan Yacni maxaan ku idhahdaa, to neef kaste shan askari baa la odhan.
Ma waxay dadku qalinayeen?
Way dadku qalanayeen, ha.
Ee xaafadaha.
Ha, meel walba. Ilaahay baa igu og inaanan been sheegin. Si caadiyaha loo arkaya qabaaladii dhashiikiyaasha oo lagu dhacayo, arigii qawrqawracnaa, baabihii oo geel lagu jiidanayo.
Xasan baa meesha keenay, muadhi u keenay markay qashaanay. Maxaa gaajo inta le maxay?
Ya iyaga Xasan waa Ilaahay oriye. Dadku waxaa waye dad qulubtay ka baahan yihiin.
Waayahay.
Waxay rabaan inay hilibkaa gataan. Maalin soo ma arkaynin magaalada bartankeeda iyadoo dadki intay istaageen halkaa laamiga ku dhacaya, oo jaadkii naag islaamihii jaadka cagta mariyey, oo kuwii yaanyada maxaan ku dhahay jeerigaama kaga ridanaya.
Shirka ma jirka ma?
Ha, wax meesha ka socda wax macquula ma aha, wax qof bini aadana yani uu qaadan karana maaha, qof jooga mooyaane iyo qof si dhaba muuqaalada u arkay.
Waayahay Jaamacow, arrinta maanta hadda ciidankan Koonfur Galbeed Laftagareen ay sameeyeen fariin noocee
Ciidanku waa dagaalamaya. Fariintu waxaa waaye inay Raxan Weyn isxoreeyaan. Raxan Weyn maanta 2026-ka ayaa beeri kusoo duushay. Anaa runta eeg, in laga leexleexda ma aha. Male mooryaan baa qabsatay meesha, Xasan Sheekh Kuhayba. Soo garan oo ku faanaya iyagoo saaran baabuurtii magaca dowladda Soomaaliya lagu soo dejiyey ku yimid yuu ku faanayaa. Wax yani aan wax ixtiraama lahayn, aan dowladnimada ixtiraam ulahayn, odayga soo dirsaday xitaa aan ixtiraamaynin, yani ummadda ay dhex joogaan aan ka xeshoonaynin, yani maxaan ku idhahdaa, dad wada aad un ka yaabayso oo hadday xabado dhacdana maxaan ku idhahdaa dhabarka jeedinayo yaacaya, baabuurta ka yaacaya. Waxaa weeye fariinta marka barnaamijkan maanta ama howlgalkan maanta uu diraya wuxuu yahay in shacabka reer Koonfur Galbeed ay isu diyaariyaan dagaal dhiig badani ku daato, dagaal maxaan ku idhahdaa to weeradi mundiyaala ah, dagaal mooryaanta timid Baydhabo iyo gobolada kala duwan ee maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed aanu hal mid isagoo nool dib ugu noqonin, oo mid waliba inuu halkiisa jidka ka xidho. Somaa gara in waxa halkaa jooga halkooda lagu baduugo. Ayaa soo doontay geerida, annagu maanaa yeedhin, kaala imaada Baydhabo maanaa dhihi annagu. Soo gara mid yimidna waxa weeye waa qabuurihii mooryaanta Baydhabo inay noqoto. Muhiimaddu waa intaa.
Waaya.
Qofkii ka naxaya iyo kii ku farxaya, annaga hawl noo taalla maaha. Annaga waxaan diidaynaa dulmiga, cadaalad darrada, xaq darrada, kibirka, isla weynanka, faquuqa. Eg, ummad baa inta guryahooda loogu yimid baa lagu caya, loo eelay xun baa tahay, baxa. Goormay eelaynimadu cay noqotay? Eelaynimadu goormay cay noqotay? Eelaynimadu soo tii Cabdiqaadir Zooba ka dhashay ku dhashay ma ahayn ee uu ku dhintay, ee Jawaari ku dhashay ku dhintay? Waa sharaf iyo karaama. Markaase waxa yaa lagu caaya, waa lagu caaya. Eg, waa ihaano. Waxaa la yihahdaa dulaysi baa la yihahdaa. Ihaanada iyo dulaysiga inta kuwa ka kacaan kuwan dadkani oo ka dhiidhiyaan, ha iska dhacshaan wax oo dadkan meesha ugu yimid si ay u noqoto cibro iyo taariikh. Waa inaan mid ka noqon. Intii dhimatayna naarta Allaha ku fogeeyey.
Astaqfirullah. Waaya, ninkii Saadaad nin la dhaho wasiir dowlaka wasaaradda yani xukuumadda federaalka ayaa soo hadla, waraysi bixiyey oo yidhi Lafta Galeen ha yimaada buuri, waxba yuusan soo dirin Shabaab iyo wiilal Soomaaliya soo dhex darin.
Kaa isaguna waa dabadhilif, aabihina dabadhilif buu ahaan jiray.
Kafankiisa soo qaata buuri.
Ha, waa runtii, waa sax. Isaguna waa dabadhilif, aabihina dabadhilif buu ahaa. Isagoo dabadhilif uu dhintay, isagoo dabadhilif uu dhimanayaa. Waa dadka waxaa waa dadkooda lagu dulaysto, dadka dadkooda lagu bahdilo, waa dadka dadkooda. Eeg, maanta aan gabar Raxweyne waxba u tari karin. Isagoo waxaan jeclahay waa eelay. Somaa garan? Maanta gabadh eelaya oo Baydhabo dhexdeeda lagu fsan karo uma gurman karo, xataa kama hadli karo. Wuxuu mushaar ku qaataa markii mid kaloo Raxweyne uu madaxa taago oo uu wax iska dhigo in loo diro oo la yidhahdo orod cay oo soo dil. Intaan buu macna ku leeyahay. Marka maxaa kala hadlay? Waa dabadhilif ibnu dabadhilif ibnu dabadhilif. Weligiiba dabadhilif buu ahaa, aabiina dabadhilif buu soo ahaa, waa la yaqaanaa. Oo maxaa ku Nuur Caliyu buu ahaa, soo maha? Caydiidka Caydiid u shaqeynaya waa maaha wax qarsood, maaha wax qarsoodiya ma aha.
Waayahay.
Waa wax la og. Isaga soo hadda dabadhilif maaha kuwan. Soo raalli kuma aha gabdhahooda in la kufsadaa hadhcad Baydhabo lagu fuulo hadhe, oo weliba kuma u faraxsana. Oo Aadan Madoobe ninkii yidhi maahayn askarta gabdhaha kufsanaysa martibay inoo yihiin daaya. Oo yaan la sheegin.
Ma dhowta qoraal baa arkay in laga meel ka yidhi walmahay, laakiin laga sameeyey laleeyahay wuxuu yidhi Lama aqbali karo buu leeyahay gabdhaha kufsanaya.
Ma caadi microphone buu ka yidhi. Ya, waa isbedelay miyaa? Ya, fiiri waxaan fiiri, Waxan waa qashin weeye.
Waaya.
Qashinkaasna ummad walba waa ku jiraa, laakiin qashimada isdhaamay. Raxanweyntu waa dadka keliya ee loo adeegsaday dadkoodii. Eeg dhammaan siyaasiyiintoodii iyo saraakiishoodii ciidanka iyo wixii ay lahayn, saraakiil ciidan maba aysan lahayn, odayaashii meeshaa joogay, wixii oo dhan Baydhabaa la yidhi taga, waa qabsadeen. Aw reerka nin maanta reer Galmuduga, siyaasi reer Galmuduga ama taliye reer Galmuduga oo miyaa aragtay loo adeegsanaya Galmudug? Jubbaland markii la joogay hal midaha lasoo diray, soo maahayn? Kii muxuu ahaa magacii kii xumaa ee meesha uu Axmed Madoobe ku xidha?
Ma
Gaboose miyaa la dhihi jiray, wax noocaas?
Senatarkii.
Ha, senator buu ahaa horta. Kaasaa la soo diray. Kii Axmed Madoobe qol isaga xiray, madaxana laba xabood kala dhuftay ahay, laba xabood keliya mid saddexaad.
Senator buu ahaa.
Senatorka maxaa naga galay? Senatorka waa see loo adeegsan karaa? Qof bini aadam Ilaahay abuurtay qof lamid soo adeegsan karaa?
Dee isaga keligii ma Ciraaq xitaa waa
Aniga fiiri, anigu hadda adiga fiiri, aniga adiga laba qof baa nahay, soo maha? Saad ku aqbali karta inaan adigu ku isticmaalo, reerkiina weliba aan ku isticmaalo?
Tan baahanay ka waran. Rag waa baahaya qaarkood.
Markaas kuwa raxweynta baad lamid noqonaysaa.
Astaqfirullah.
Fiiri, maanta hal qof oo reer Galmuduga oo Galmudug loo isticmaalay meel bay kasoo wada jeedaan, hal meelaha xabadda kasoo warida. Yani ma aha Galmudug oo keliya, waa dadka bini aadamka ee caadiga ah. Laakiin qofka hadduusan qof bini aadan oo caadi ahayn oo sharaf la uusan ahayn oo karaamo loo qiyam la hadduusan ahayn, hooyadaa soo dil baa leeyahay, xabad buu soo qaadanaya, caloosha kaga dhufanaya. Sidaa tabtaa Baydhabo baa la ahaanaya.
Qolada maanta federaalka waxay dhaheen la soo qabteen afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed.
Soo qabanaya.
Mame la soo qabtay, waaran baa loo jaray soo qabashaa.
Waa saxa, soo qabtaan, maxaa dhib jira? Waxaan rabnaa soo maaha?
Hey.
Lafta Gareenna anaa u geynaya, ha soo qabtaan isaga. Adeer gacalle, meeshan waxaa la rabaa mataqaanaa Raxan Weyn inay gunnimo iyo gobonnimo kala doorato. Choice kale male.
Aad waa mahadsan.
Aragti kale meesha ma taallo. Inay waxa ay reer Galmudug diideen, ee reer Jubbaland diideen, ee reer Puntland diideen, ee reer Hirshabeelle diideen, ee Somaliland diiday, ee Waqooyi Beri diiday, maxaa iga dusha ka saaray? Qofka Soomaaliga ee Raxan Weynka ahi intaa keliya ha fikiro.
Aad waa mahadsan.
Eg sidii jawaanadii, sidii ari maxaan ku idhahdaa to lagu wado bahalkii Burco loo wado, yaa diyaaradda inta laga buuxiyaa wiilal sii xaraasana lagu daray. Moryaantii Xasan Sheekh uu ka soo diray Xamar, Kismaayo laga dhoofiyey.
Waay.
Kuwa waxaa rabaa meesha u joogay hal mid inuusan ka noqonin oo noqoto cibro lagu cibro qaato oo inta dambena badbaadada u noqoto.
Waa mahadsantay Jaamac.
Kaasa.
Waay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.